Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba waxaan idin leeyahay nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaas dabadeed waxaan doonayaa inaan dhowr qodob dul istaago, ilaa iyo saddex qodob inaan dul istaago ayaan doonayaa. Beenin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadal uu sheegay oo aan isleeyahay cay iyo ceeb bay idinku tahay inaad dhegaysataan ka aamustaan, waa qodob. Canshuurta la soo rogay ee lagu soo rogay ummadda, xawilaadihii iyo wixii lamid ah oo ah aan isleeyahay xawilaadahay qusayn doonaan AVC-ga oo kaleeto. Saddex, Michael Swan oo tegay Garoowe iyo sababaha uu u tegay, malamalaynteeda iyo wixii ka qabsoomi karaa. Intaanan intaa marka gelin oo aanan bilaabin, halkan waxaan doonayaa inaan uga hambalyeeyo oo aan ka bogaadiyo golaha dhaqdhaqaaqa wadaniyiinta Soomaaliyeed ee waqooyiga ka taabagalay iyo dhaqdhaqaaqa Awdal. Aad baan usoo dhaweynayaa, kuwaasoo aan isleeyahay waxay ku wajahan yihiin ama ay u kaceen inay ka badbaadiyaan dalka argagixisada manaxaanka ah ee caqliga daran ee dalkii Soomaaliyeed la raadinayo gumaysi iyo inay bixiyaan baddiisii iyo berigiisii. Argagixisada nacluhu ku dhacay ee liidata ee aan diinta iyo dhaqanka midnaba lahayn. Waayo, waxaan ugu horraysiinayaa madaxweynuhu, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalin dhoweyd meel caafimaadka miyayd mise waxbarashada ayuu ka hadlayay, waxaana uu yidhi hadal aan isleeyahay lamuu hadlayn ibni aadam caadi ah, yacni uma qalanto inuu ibni aadam sidaa ula hadlo, dadka Soomaaliyeed sidaa ula hadlo, isagana uma qalmin inuu beenta intaa la eg ummadda ka hor sheego. Dadka Soomaaliyeed wuxuu ka soo qaaday dad aan damiir lahayn, dareen lahayn, wax fahmayn, caaq wada ah, ahbal wada ah, wixii la rabana layskaga sheegi karo. Wuxuu ka soo qaaday baan isleeyahay, ereyada waanu tegi doonaaye, bullaacad wixii la doono lagu shubo. Waxaan isleeyahay kuwa noocaasuu meel ku og yahay oo dal xureeye, dal xureeye ka daba yidhahda. Nama gelin, ma qaadan karno, caqligaa diiday, damiirkeennaa diiday, diinteennaa diiday, dhaqankeennaa diiday beenta intaa la eg inaynu inta noo sheego isagoo madaxweynihii ummadda sheeganaya aan ka aamuso. Cay waxaan u aqaanaa anigu tan uu yiri oo kaleeto oo u nacaye. Waxaa kaleetona u aqaanaa qofku markuu wax been ah qofka ka sheego, oo aan anigu haddaan Xasan oo kale been ka sheego, absolutely waa cay wey. Laakiin haddii aan idhahdo war waa ninkii yiri Jigjiga waa xun, xorriyadna uma baahna, dumarkii uu dhoofiyey weliba uu ka adkaystay yiri waa dariiqa saxay ahayd, baktigii maaragtay sawaaxiliga ee uu u sujuudayo oo kaleeto haddii aan sheego oo la Xasan waa kii baktiga u maaragtay sawaaxiliga ee buuriyada leh waa kii u sujuudayey, qaraxa Muqdisho ka dhaca kan Islii ka dhaca ayaan ka necba. Yacni waxay la tahay haddaan idhahdo inaan caytamin, laakiin inaan idhahdo waa ila waa waxaa caayan qofkii sameeyey, qofkaasaa caayan ee anigu cid ma caayo. Caayna lagama dhigi karo, ammaan lagama dhigi karo. Qof isagu dhaqan xumada iyo foolxumadu iyadaa cay ah, qofkii sameeyey ku kooban tahay. Marka qofka sheega maaha ee yidhahdo war waxaas waa dhaqan xumo, war waxaas waa diin la'aan. Af adaygu anigu shuqul kuma lihi. Waxaa la yidhaahdo horan u bixiyey mahmaha oo anigii lahaa sarbeebi waa xigmad fulay, magaciisigii wixii geedkii waxaas kuma meermeero, waxayse yihiin u sheegaa. Ilaahay been igu cadaabi maayo. Iyo maxaad u qarin weyse iyo maxaad u qarisa? Waayo, madaxweynuhu wuxuu yidhi wixiise kale iska tirada badnaayo iyagoona iska wada beentaa soo qaadan maayo, hal kaliyaan ka soo qaadanaya. Yani Xasan horan uu yidhi waa munaafaq, waa kadaab, waa beenlow, afkiisa iyo dhegtiisaan ismaqal oo aad u kala dheer.
Isagaa is cuna keligiis, isagaa dib isu cuna, hadalladiisa dib isu cuna. Raganimo xumida, dadnimo xumida, dhoox xumida, diin xumida, dhaqan xumida, asal xumida, isir xumada, intaba waxaa laga helayaa erayadiisa. Isagaa dib isu cuna. Munaafiq markii la baadigoobayo waxaa la eegaa labadiisa hadal ee iscunaya, isagoo dib isu cunaya. Hadalladiisii hore dhegaysta, kuwiisa dambena dhegaysta. Waxa uu ku hadlayo, ama masaajid hala galo, ama barxad hala taagnaadee, ama xaflad hala jooge, war walaalayaalow, dib u dhegaysta. Ma aha macnaheedu inaan munaafiqiday oo inaan runta ka sheegaa. Xasan wuxuu yidhi, oo aanan soo qaadanaya keliya, kuwaa dibadda waxay ka leeyihiin, kuwaa waxay ka leeyihiin baraha bulshada, kuwa siyaasiyiin oo maarata siyaasiyiin ah oo mucaarad ah ayaa waxay ka leeyihiin, yani hadalku saas u yaallaa, ayaa waxay leeyihiin ciidamadeenu meesha ay qabsadeen dib ayaa waxaa u qabsaday Shabaab, taasoo been ah buu yidhi, taasoo been ah oo aysan jirin meel aan anagu inta qabsanay oo dowladdu qabsatay dabeeta dib ay Shabaab gacanta ugu dhigtay. Laakiin buu yidhi, lagama tago qofka hadalkiisa, laakiin dib muxuu ahaa, dib u gurasho xeeladeed waa jirtaa oo aan samayn, taasoo uu rabo, macnaha taas wuxuu rabaa marka inuu ku dado beentiisa, oo maadaama ay jirto dhul, magaalooyin iyo miyi ciidankeennu inta qabsadeen oo si qaab darro ah ciidankeennii loogu baabi'iyey, oo ku talagal lagu baabi'iyey, ku talagal lagu baabi'iyey, dabeeta dib Shabaab ay u qabsatay, oo rabaa inuu ku dego ku maarata uu ka dhigo dib u garasho xeeladeed inuu ka dhigo. Haddaba maalintii argagixisada SNM ama haddii lay ku reecabaad weyn laga saaray Laascaanood, miyaan argagixisadii kale ee Shabaab laga saarin magaalada Ceelbuur? Ciidankii uu Ismaaciil watay iyo shacabkii is abaabulay, oo weliba isagu uusan abaabulin, intay qabsadeen miyaan Shabaab maarata intee looga soo baxay Shabaab dib u haysan? Waa kow. Yaa haysta maanta? Laba, Caws Weyne miyaysan ciidamadeennu qabsan, ciidankeennii lagu baabi'in, safsaf ciidan loo dilay, safsaf ciidan loo dilay, silic iyo go'doon galay, gurmad lagala saahiday, saadkiina laga jaray, geeri samada noo taal, soofaaniyaalow, geeri samada noo taal, tacsi baan sugaynaye, hambalyadu siday tahay waa anigii lahaa markii maalintii ay lahaayeen ciidankeenii. Haddaba markii la laayay ciidanka, ciidankeenii baa guulaystay. Waa maalintii dagaalku dhacay ee ciidanka mid la qabsaday iyo mid la dilay iyo mid habjaq geedaha la hoos jiifa, maalinta eed bay dabaaldegayeen. Habaryartay haddii lay kuu roon yahay, gabadha la yidhahdo ina Baarqab, ina Baarqab iyo ay dhigayeen xaflad Xamar ku dhigayeen, oo la weydiinayo oo lahaa shaah macaba aaway, oo ay lahayd waa nool yahay, waana fiican yahay. Yacni caqliyadda noocaasa. Cawsweyne yaa haysta? Ciidankeenna suma qabsaday. Ceelbuur yaa haysta? Ciidankeenna suma qabsaday. Wabxo maalintii xoogga nagala soo saaray ee dowladdu ay naga soo saartay ee ciidamadii nala joogay ee nagu haray ay yidhahdeen diiwaanka ciidankaa laga tirayaa Sebtembar 18-keeda, cidda ciidan ah aan xeradooda Xamar ku taalla aan imanin een iska xaadirin. Maanta Wabxo yaa haysta? Simple. War yaa haysta meesha la yidhaha Ruun Midgood? Yaa haysta? Ciidankeena isuma qabsadeen? Miyaanay inta ciidanku qabsadeen laga soo bixin oo laga soo cararay? Kasoo gudub. War meesha la yidhahdo Daari Nimca oo Ruun Midgood agtooda ah yaa haysta? Miyaysan se ciidankeenu qabsan? War Galcad yaa maanta haysta? Ciidankeenu se miyaysan hore u qabsan? War Caad miyaysan ciidankeenu hore u qabsan oo waqooyiga Galguduudeeda maantas ayaa haysta?
War dhowr meeloodoo meeshaas ku taalla waqooyiga Galguduud aad uma kala aqaanee, miyaan la qabsanoo dhowr meelood ah? Hodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin, ninkaas wuxuu dadka la soo hor istaagay, yacni wax laga yaxyaxo. War Budbud miyaynaan qabsan? Budbud yaa haysta maanta iyo Damcayro? Yacni waxa weeye wax laga yaxyaxo sida uu ibni aadamka ula hadlayo. Soomaalida ibni aadam uma haysto. Wuxuu arkay kuwan duqsigu caqli dhaamo, kabaha dacaska ahi caqli dhaamaan, xayawaanka ah ee iskale xayawaankan buu arkay, ahballadan qabyaaladaysanaya ee qabyaaladu caqliga iyo diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadii iyo damiirkii iyo ibni aadamnimadii xataa ay ka qaaday. Ahba kuwaasu ogyahay. War dadku sidaa ma wada ahadee, dad diin leh, dhaqan leh, damiir leh, dhega leh, caqli leh, indhalaho wuxuu u jeedaa dalkan u dhashay waa ku badan dalkan oo anigu ka mid ah. Wixii dhacay waa u jeednaa. Bal waxaan dhicin qulubo daalac ma nihin, yaynaan dhihin qulubo daalac ma nihin, laakiin wax dhacay weeyaan wada ogna. Inta aan sheegay yaa beeninaya? Ceelburigaa haysta maanta, ciidan kuma qabsaday? Wabxo ciidan kuma qabsaday? Iyo dadkii abaabulaa yaa haysta maanta? Galcad yaa haysta maanta? Ciidanka sooma qabsaday? Ma beeninaysaa? War Caws Weyne yaa haysta? Caws Weyne ciidan kuma qabsadee, miyaad beenin kartaa? War Caad iyo meelaha kaleo ku hareeraysan ee waqooyiga Galguduudada maxaad ku beeninaysaa? Ma qabsadeen ciidanku? Shabaab ma haysataa maanta? War Roolmidgood yaa haysta? War ciidanku ma qabsadeen? War Daarunimco yaa haysta? War Galcad yaa haysta? War muxuu ahaa yaa haysta meesha la yidhahdo Budbud? Alla ku qabaye, xishood darana. Intaas taas ka dhig. Waayo aanu noqdo marka qofka wax idiin sheegaya, masaajidka wax ka sheegaya, qofka noocaasa. Rasuulkeennuna wuxuu yidhi: beenaaluhu ummadayda ma aha. Xasan muslim iyo gaal miduu yahay idinkaa yaqaan. Anigu waxaan isleeyahay waa u dhexeeya halkaas, aan halkaas waxa u dhexeeya muslim iyo gaal ma jiraan. Hadday jiraan waa wax u dhexeeya, waayo rasuulkeennii baa fogeeyey oo yidhi: ummadayda ka mid maaha beenaaluhu. Qofku marka hadduusan ummaddii Nebi Maxamed ka mid ahayn, gaalna aynaan dhihi karin ee uu ashahaadanayo ama munaafiq yahay, anigu waxaan leeyahay waa wax muslim iyo gaal u dhexeeya. Ummadda Soomaaliyeed na ma wadi kariyo, waayo waa ummad muslimiina. Halkaasaan u daynaya. Anigu waxaan leeyahay Xasan ma xishoodo, Ilaahay kama baqo, muxuu ahaa isheeg, dal uma naxo, ma yaxyaxo, islama yaabo. Xasan waxaa idinku yidhi wax walba oo aydan filayna aadan dhihi karin, war qofaa intaas hoggaan ah, intaasaa ka suurtooda. Wallaahi waa idinkugu dhaartay, weliba aydan malayn karina inay qof ibni aadana ka imaan karto baa ka iman kara. Wallaahi baan yidhi. War intaas ugu barta, nin weynaanahay, war dadka waa kala aqaanaa, war waayaan soo jiray. Xasan wax aan laga filan karin, dhici karin, aadan malayn karina qof mas-uul inay ka yimaadaan baa ka iman kara. Hadda waxa ugu xun ee ka iman kara maahaya ee aad isleedihiin waxaasaa ka iman kara, waxa ugu xun maaha, wax aydan xataa fili karina baa ka iman kara, kana imanay xagga iga dhig. Waxaa kaleetu yidhi imtixaanaa la qaaday ayaa waxaa magaalooyinka imtixaanka lagu qaaday Ceeldheer uu ka wadaa. Hal su'aalaan rabaa ummadda Soomaalida inaan weydiiyo la wadaago. Ceeldheer 15 sannadood iskuul kama furayn. Meelaha Shabaab ay haysato Galhareeri horta dowladdu ma lahayd. Meelaha ay Shabaab haysato adeeg bulsho kama jiro, iskuul kama jiro, jaamacadi kama jirto, caafimaad kama jiro, cusbitaal kama jiro, soo ma lahayn? Ceeldheer dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare midnaba kama jirin 15 sano. Hal sanay ciidanku joogaan oo maalin dhowd waa tii lagu soo gelayo, wixii hubahayna laga qaatay. Ayagu Shabaab meel ma degaan, inay ciidankaas baabi'iyaan, hubka qaataan, la wareegaan, intaasay doonayaan. Kuwanana inay la shaqaynayaan baad moodaa. Meel bay u geynayaan ciidanka, halkaasaa lagu xayndaabaya, halkaasaa Shabaab ugu imanaya, waa baabi'inaya, hubkana waa qaadanaya. Maalin ay ka xoog badan yihiin abid Shabaab wallahi inaysan soo marin. Ceelbuur iyo Galhareeri waa wada beebeeyadii Turkiga iyo ay noo keeneen, wixii naloo keenay, baabuurteennii booyadaha ahaa, haddii Ilahay kuu ron yahay, jiibabkeennii Baabuurtii caadiga ahayd oo ciidanku fuulayay, rabbi baan ku dhaartay, iyo cabdibilayaasha Galhareeri barxaddiisa oo ay soo duubeen halkii fardaha aan ku Badri jirnay ama lagu jarabari jiray, gebigiisa waa yaab baa ku dilayay. Marka wixii dowladda la siiyey, Turki siisay ee Shiinana siiyey, Talyaani halkaas yaalla. Haddaba su-aashu waxay tahay, Ceeldheer 15 sano iskuul dugsi hoose kama jirin, dugsi dhexe kama jirin, dugsiga sare xaguu ka imanaya marka imtixaanka la qaadaya? Dugsi hoosena kama jirin, dugsi dhexena kama jirin, dugsi sare marka ma jiri karaa? Suu ku jiri karaa? Dugsi hoosena ma jirin, dugsi dhexena ma jirin, dugsi sare soo ku jiri karaa marka? Dugsiga sare imtixaankiisa xaguu ka iman karaa? Dugsiyada sare ilaa imtixaankooda la qaadaya ma roob da'ay caws oo soo bixiyaya dadku? Xaggee laga keeni karaa imtixaankaas? Mase macnaha waxaa soo noqday Wacaysle oo kii Maraykanka wax ka baranayey, kii Garowe wax ka baranayey, kii Boorama wax ka baranayey, kii Xamar wax ku baranayey ayaa maadaama uu Wacaysle yahay dugsi sare meelaha ay ka dhiganayeen ayaa inta soo noqdeen ayay imtixaan ku galeen. Ceeldheeraa laga wadaa. Adinku meel ii dhiga, maxaa laga wadaa Ceeldheer ayaa imtixaan lagu qabtay? Waxaa yidhi TikTok ma xishoodaha ee nacaska ahaa. Waxaa yidhi isaga, yacni waxaa yidhi raadii TV-gii la qabsaday ee qawleysatada qabsatay ee dacasleyda tacbaaniinta ah, sariir xambaarkii iyo caseeyayaashii. Yacni waa wax laga xishoodo, dowladnimada iyo dadnimadaba laga yaxyaxa wey. Intaas ayaga intaasaan uga gudbaya. Waa bentiin baa leeyahay. Waxaad sheegtaan kolley isla yaaba dara isla yaabi maysiin, rabbi hayna in dhaafiyo, laakiin dadka Soomaaliya intaasaan la wadaagaya. Waxaan leeyahay anigu keliya yaahu bulaacadna mihina naga xishooda, wax walba lagu tufo waay. Waxaan rabaa inaan dul istaago canshuur baa waxaa lagu soo rogay. Sida aad ka maqlayseen ninkii wasiirka maaliyadda lalahaa siduu noo sheegay, waxaa la yidhaahdo lacagaha muxuu ahaa mara telefoonada ama wax lagu iibsado ama ay ku tilmaameen iibka danabaysan ee telefoonada soo maro. Su-aalaha marka waxay tahay, xawilaadaha aan waalidka iyo walaalka iyo kuwa duruufaysan aan u dirnahay sow qayb kama ah? Sow qayb kama ah? 100-ka aan diro ma 5 bay ka goosanayaan? Labada boqoleen diro ma 10 bay ka goorsanayaan oo 190 baa qofkii u tegaya? Hadday sidaa tahay, su-aal kale haddana, yay qusaysaa? Ma reer Muqdisho keliyay qusaysaa mase waxay qusaysaa Puntland iyo maxaa la dhahay isheeg Somaliland ama argagixisada cabaad weyn yay qusaysaa? Waxaa kaloo isweydiin leh, ma nambarka 25 26-ka miyaa 26 1-ka waa xaggee waa iyo cidda laga qaadaya? Haddii ay ma Dahabshiil iyo haddii lay kuu roya ama Dhiigshiil iyo ninka iyo nimanka la yidhaahdo haddii lay Hormuud oo kaleeta ma laga siman yahay, mase cid reer u jabayo qoladan reer Muqdisho la yidhahdo u jabtay oo Hormuud ay ka shaqeeyaan? Ma qoladaasaa qoladan bacday ee hoogtay ee qof qof loo canshuuro ee la cabiidsado ee hoogtay ee la leeyahay inaad qof ibni aadama tahay oo caadiya iyo inaad qof feeg ah tahay feeg ayaan waxaan ka qaadaynaa waxa la yidhaahdo maxay ahayd wixii maxay ahayd faydhowr. Qof ibni aadam ah ayaa faydhowr laga qaadaya. Yacni oo maxaa faydhowr maxaa tahay? Waa wax dekad ka soo degaya, waa hygiene adiga calaa kulli xaal labayn karaa. Waxa waaye dekad dawo iyo raashin ka soo dego oo kaleeto oo waxaanay masaxba mise waa fake oo kaleeto. Ibni aadamkii baa lagu soo rogay oo qof suuq kabihii baa laga qaadaya, kabo suuqa lagu iibinayo kabahaan. Aniga waxaan is iri talow maadaama magaalada aan loo haynin Muqdisho ma waxqabad ba arrintu, maadaama aan Muqdisho loo haynin adeeg loo haynin oo daadad ku qaadayaan in biyuhu kasoo gudbayaan kabahan iyo in kalaan fiirinayna, talow ma halkaasay ka wadaan? Bal adigu kaba la faydhowrayo, bir la faydhowrayo, suuq dhex taalla, qof ibni aadan hoos dhagax baa la faydhowray. Nin baa gaari muxuu ahaa iska roga ah, dhagaxuu ku wataa, dhagaxii meel ku rogay, faydhowr waa la faydhowraya dhagaxii, dhagaxan inuu feeg yahay, inuu dhagax yahay, qofkii siday naftirkiisa la faydhowraya inuu oo laleeyahay faydhowr. Hadda waa qof ibni aadana. Yacni waxaa laga wada ahaan umalaynaya ayaan isleeyahay ama ay noqon kartaa inaad qof fake ah tahay iyo inaad qof sax tahay baan waxaan ku samaynaynaa faydhowr. Dadkii intaas qaatay ee hooggaasu haysto ee canshuurta lagu 110 jibaaray ee afka gacanta lala ee raashinkii la saaray 110 jeer la saaray canshuurta, ee aan shaqada loo haynin, ee aan waxbarashada loo haynin, ee aan caafimaadka aysan siinaynin, ee aysan shaqada u abuuraynin, qawlaysatadu naftoodii usoo dhigatay, ayaa haddana waxaa la saaray intii annagoo aan u diraynay 5% in laga jaray. Miya ma sidaasaa dadku siday u qaadan doonaan? Waxaan talan soo jeedinaya marka hadday sidaas tahay, su-aalo badan baa dul taagan siday u suurtageli lahayd, laakiin waxaan rabaa hal wax inaan horta sheego. Salaad Cali Jeelle iga markhaatiya Ilaahay hortii, wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenkii hore ee boostaha iyo isgaarsiinta iga markhaatiya Ilaahay hortii. Halkan inoogu yimaadeen London, talaan u jeediyey, waxaan ku yidhi: war maadaama ay dalka aysan lacagi jirin, mid sameeya oo iga gaarsiiya xukuumadda. Labadooda ayaan la hadlay Ilaahay hortii, labaduba waa noolyihin, igu wallaahi inaan been idiin sheegin. Waxaan ku yidhi: maadaama aan wax xawilno, dalkan barwaaqadiisa waa annaga, waxaad samaysaan annaga intaad waxaad u sheegteen dowladda ood iga gaarsiisaan golaha wasiirada maalinta ay shirayaan, markaad Xamar ku noqotaan, $1 dadka ha laga qaado, xawilaadina $1 ha laga qaado. Oo see looga qaadaya? Ha la isku xiro wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo xawilaadaha. Dabeetana anigu marka aan diro 100, berigaas EVC du ma jirin, waxaad samaynaysaan xawilaadda $5 baa laga jaraa, ayaan ku daraa 100 markaan diro 105, saasoo kale maalan ka soo qaad. 100-ka dollar markaan diro 500 baan diraa bishii. Waxaad markaa samaysaan xawilaadaha heshiis buuxa la gala, waayo telefoonkii dalkay haystaan, la heshiiya $5 ay naga qaadaan, $1 inay bixiyaan wey. Annagana waa in $1 nagala qaadaa calaa qofkii boqolkiiba, oo meeshaan shan ka bixinayna waa inaan lix bixinaa, $1, labadaas dollar. Sidii ayay iiga tageen. Xasan Cali Khayraan waxaan kula kulmay haddana Belgium, berigii cafinta iyo uu ka shaqaynayay deen cafinta iyo howlo badan oo siyaasadeed oo dalkan lagu dhaqaajiyo. Inti baar baynu isla tagnay la yidhaahdo Cafenero, waa noolyahay. Waxaan ku yidhi: Xasanow, isla taladii baan u sheegay. Kelmad buu igu yidhi, wuxuu igu yidhi: walaalow, dalkan waad ogtahay meesha uu yaallo, meesha aad uga jeedo, sidoo kale dadkaa yaalla iyaguna shaqo uma hayno, caafimaad uma hayno, waxbarasho uma hayno, adeegii doonayeen uma hayno. Sidaa darteed uguma dari karno intii yareedee dibadda looga soo xawilayee, nafta loo celinayee, dadka u maqano ay usoo dirayeen, haddana inaan ugu tagno, dhuunta ugu tagno, waa waxa weeye waa waxaynaan yeeli karin. Dadkan nooga muhiimsan wax walba, waxaa hortibinta noolahay waa dadka. Marka haddaynan waxba kala tari karin, cunahoodii haddana ugu tegi mayna intii yare loo soo diray. Haddaba horta dadku kala damiir wacan. Waxaan rabaa marka inaan la dardaarmo shacabka, dadka xawilaadaha dirow, shacabka lacagta loo diro dalka joogow, horta dalka ka mudaaharaada, ma dhuunteenaad usoo dhigateen dhaha, wax walbaad qaadateen. Hadday yeeli waayaan, dadka dibadda jooga ee wax u dirow, waxba ha u dirna dadkaas ilaa ay xanuunsadaan oo ay diidaan waxaan haystay ee dhibaatadan haysata. Ha is arkaana iyaga ee gaajadu iyadaa kicinaysa oo iska dhicinayaan doqonta. Xildhibaanada uskaga ah, muxuu ahaa, weliba kuwa hadda yiri war haddaan idiin soo kacnay ee damiirkeenna dib uu usoo noolaaday, mooshin ka keena arrintaas. Damiir badan idinkuma oge. Waxaan u arkaa anigu inaad albaabka gargaraacanaysaan oo aad weyseen marka dhowr qofood laga reebo oo uu kamid yahay Gamaadiid. Waxaan u arkaa inaad albaabka gargaraacanaysaan iyo Faa'ise marka laga reebo, Albaabka inaad gargaraacanaysaan oo inaad Villa Soomaaliya gashaan inaad doonaysaan baan u arkaa. Laakiin haddii ay idinka daacad tahay iyo wiilkii Baadicadde Barabbiya isaga, waxaan leeyahay walaalayaalow, hadda arrintan mooshinkeena cunihiiyaa loo soo dhigtay dadkii, noloshoodii yaa loo soo waa baba dadkiibaa qawlaysataa u timaada dadka ka qabta muxuu ahaa dugaaggan manaxaanka ah. Lacagtaas waa ogahay wuxuu u urursanayaa in uu ku shubto 4ta sano soo socota. Waad mahadsantihiin, daqiiqaa iga dhamaaday. Aad baan kugu mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.